Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Trump iyo Yurub oo isku dhegan, laakiin waxay isugu dhegan yihiin markan wax ka duwan wixii hore isugu haysan jireen. Qodobka waan u tagi doonaa biidn illahi tacala. Sidaas oo kale markii ugu horreysay ma dhahayno, laakiin shucuur ka duwan shucuurtii hore oo haddeertan calankii Falastiin safaaradda ay ku leeyihiin London looga taagay. Maxay tahay shucuurtaasi? Dabcan waa isdul taagana Ilahay idinkiisa. Israa'iil oo dhulalkii Daanta Galbeed boobaysa, weliba si aan caadi ahayn, xataa lacagay bixinaysaa, lacag ilaa iyo dhowr guri oo meelo istaraatiiji ku yaala ayay iibsatay. Falastiiniyiin badanna waa lagu kacsan yahay oo guryahaas iibiyey. Sidaasoo kale Sacuudiga ayaan ka hadli doonaa oo bootaynaysa markan, waxbay isku ogtahay ogow. Aanse ku bilowna halmarse, laakiin Iiraan, maxaa yeelay shalay, xalay iyo maantadanba waxaa soo baxaya warar kala duwan, khaasatan 70 ka mid a baarlamaankooda oo saxiix u diray golaha ammaanka, golahooda ammaanka yani oo Iiraan, iyo maanta oo qoladii mucaaradka ayadana kusoo biirtay. Waxay leeyihiin siyaasadeennii ahayd in nuclearkan iska dhaafno oo ilaan arrintaasa u degsaneed inay haddee tuqyo tahay ama adiga kolley waa arrin kale. Waxaan ula jeedaa inta badan shiicadu waxay aaminsan yihiin in adig waxyaalaha qaarkiisa maslaxadda ay keenaysa in laga aamuso ama been laga sheegay wixii lamidka ah. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin bahashan inay un wax haysato Iiraan, dad badanna waxay leeyihin wax ma haysato. Laakiin almuhim, 70-kan xubnood iyo mucaaradkaba hadda waxay dowladda iyo ay ka codsanayaan, gaar ahaan golaha fulinta, in la ansixiyo arrinta nuclearka sida ugu degdeg badan loo galo, sababtoo ahay leeyihiin waxaa halis ku jira jiritaankeenna. Ma rabnay leeyihiin meeshii Ciraaq ay martay iyo Libiya inaan marno, waana ku socona ayay leeyihiin. Macnaa waxaa noo muuqda inaan ku soconno. Bal qaarkood waxay leeyihiin ay gaarsiinayaan meesha maalan daraad siday wax uga dhaceen gudaha Iiraan waxay ahayd arrin aan la filayn. Hal mar dowladda Iiraan ay ka war heshay raggii ugu sarsareeyey oo dhammaan wada meyd ah, qaar wada dhaawacan, madaxweynihii dhaawacmay, wasiirkii arrimaha dibadda, yacnii waxaa loo galay si aan caadi ahayn, waa la gaaday. Hadda marka Iiraan maxay macnaha samaynaysaa ama xaaladda maxay tahay? Bakdinaa jirta haddadan. Bal istikhbaaraadkooda ama wararka lasoo duxinayo, sida Press TV uu sheegayo ama lasoo dusinayo, lasoo duxinayo maahane, Press TV oo kale wuxuu leeyahay waxaa la helayaa in laga yaabo Iiraan weerar gaadma ah lagu soo qaado, laga yaabo se markan inuu ka xanuun badnaan doono kii hore. Ma kii daraad wax ka xanuun badanaa jiri doona? Sidaasay leeyihiin. Almuhim, waan arkaynaa go-aankooda iyo sida uu noqdo iyo meesha ku dambeeyo.
Waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dhinaca kale, Sacuudiga markan xoogaa murqahay la soo baxday, Israa'iilay u digaysaa. Waxay leedahay waxaa qad cas ah oo aan la gudbi karin Daanta Galbeed inaad ku darsataan. Joojiya waxa aad ku wadaan. Haddiise aad samaysaan arrintaasi, waxay noqonaysaa arrin dhalisa cawaaqib. Si haddii loo fiiriyo, yani badan waa iska hadal si haddii loo fiiriyo, laakiin haddana dhinaca kale waxaa loo falanqeynaya laleeyahay Sacuudiga markan ma ahana Sacuudigii hore, maxaa yeelay xogaar meel adiga ama barkin oo xoogaa cuskado ay u haystaayo. Bakistan ayaa guarantee waxay siisay in la difaaci doono ilaa xataa hadday gaarto nuclear in Sacuudiga lagu caawin doono. Bal qaarkood waxay gaarsiisan yihiin heshiiska waxaa ku jira in Sacuudiga la keenaba qayb ka mid ah nuclearka Iiraan, maxaan ku dhahay, Bakistan ay leedahay. Inkastoo arrintaasi waa adag tahay, 100% way adag tahay. Maraykanaa jooga meesha, ma ogolaan doonaa Maraykanka? Arrintaasi maxay dhalin doontaa? Xataa Bakistan maxay ku dhalin doontaa, ay ku samayn doontaa? Waa kolley waa arrin aan arki doono. Laakiin Sacuudiga hadda sida laleeyahay way ka niyad fiican tahay marka loo barbardhigo Sacuudigii shaleto, maadaama ay haysato xoogaa guarantee ah, weliba dad ay isku halleyn karto taqriiban sida laleeyahay. Dhinaca kale, safaaradda Falastiin ee ku taal London ayaa markan waxaa laga taagay calankii Falastiin.
Macnaheeda maha inuuna ka taagnayn, uu ka taagnaa, laakiin asagoo la weyneeyey iyo dareen ka duwan dareenkii hore. Muxuu dareenkan uga duwan yahay? Kow, Ingiriiska si rasmi ah ayuu u aqoonsaday. Kow. Labo, qariiradii Falastiin ee laga saarsaari jiray oo Ingiriiska iyo ay dhihi jireen waa kana Israa'iil ay dhihi jireen ayaa hadda Falastiin ku jirta. Ogow, arrintaa waa arrin weyn. Israa'iil waxay ku dadaashay pressure aan caadi inay saartay caalamka oo dhan, Google, dowladaha, maxaan ku dhahay, yani ay isticmaalaan maababka maxay ilaa ay waddamada Afrikaanka khaasatan lagu soo daray curriculumkooda xagga waxbarashada Israa'iil inay tahay dhulkii Falastiin aan lagu arkayn. Marka step waxay noqonaysaa, ay leeyihiin dadka falanqeeya, yani aada u weyn, in Ingiriiska oo qariiradii bedelay. Shalay ku dhawaaqeen already qariiradii way bedeleen. Maantana hadal waxaa ka soo yeeray isla Ingiriiska aada u weyn. Waxay dhaheen waagii Belfast Declaration, yani ee lagu dhawaaqay ama saxiixii la saxiixay dowladda Falastiin ama dowladda Israa'iil iyo kada isay ahaan doonaan, iyo inkastoo xilligaasi adiga waxyaalo badan oo adiga fake ay ku jireen, laakiin waxaa ku jira uu leeyahay oo maanta la dhahay, macnaha markuu shirki jaraa'id qabtay, in Falastiiniyiinta la ixtiraami doono, aan lagu xadgudbi doonin, xuquuqdooda la ilaalin doono. Waxay leeyihiin marka Ingiriiska intaasoo sano xuquuqda Falastiiniyiinta lama ilaalin, waa lagu tuntay. Marka aqoonsigeennan waxaan rajaynaynaa, ay leeyihiin, inay un wax ka bedesho arrintii meeshaasi. Marka xoogaa wax baa laga urinaya. Waxaa la leeyahay aqoonsigan ma macnihiisa waxa weeyaan bes pressureka in laga qaado Israa'iil ay ku haysay aadka u daran Falastiiniyiinta, ma intaasa? Maxaa hadalkii maanta Ingiriiska sidaasa laga dhansan karaa. Laakiin siday ahaataba maabkaa la bedelay markay noqoto in ay yihiin kuwa markaa hadday inta shir jaraa'id yimaadaan ay si toos u sheegayaan, waa arrin wanaagsan ayaa lagu tilmaamaya. Dhinaca kale aanu imaado Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan Trump waxay isku hayaan. Weliba hal mar qodobka ha ii dambeeyo, Afghanistan waxay dhaan ka taabano. Maxaa Afghanistan iyo Maraykanka waa la isu sarsarbeebayaa, way dhaaftay, hadda waxay maraysaa si direct ah in la isugu jawaabo. Afghanistanintu waxay leeyihin 20 sano soo socota oo kale waan dagaalami karnaa, waxna naguma hayso inaan dagaalanno. Trump marka la fiiriyo inta badan waxa ay u badan yihiin hadalladiisa kuwo boota ah, laakiin nacam, ma samayn karaan in sida ay caadiyan lagu yaqaano weerar gaadma ay ku sameyn ay hogaamiyaasha Taalibaan ay meeshaas hadda la maraya, macnaa hogaamiyaasha Taalibaan in la gaado, la laayo, meeshaas ayaa laga hadlaya. Marka ma dhici karta arrintaa inay dhacdo? Dadka qaarkiis waxay leeyihin ha, way dhici kartaa in culeyskaasi inta Taalibaan la saaro ayadoon lagu duulin sidaas oo kale. Laakiin dadka qaarkiis waxay leeyihin laa, arrintaa ma dhici karto, maxaa yeelay Maraykankii cararka kaga soo baxay hadda si gaadmaan u weerara hadduu dhaho, waxay un tusaysaa yacnihii dacfigiisa iyo wixii la midkaa. Sidaa darteeda la leeyahay wadahadallada socda ee Taalibaan iyo Maraykanka ay leeyihiin wax baa ka soo bixi karaya, ilan wadahadallada socda goodigan macnaha la isu marinaya hawada ka soke, wadahadallada adiga si farsamaysan u socda. Taan halkaasaan uga bixinaa. Okay, aanu imaano marka Trump iyo Yurub waxay isku hayaan. Maxaa yeele waa arrin cajiib ah. Hortii dabcan waxyaalaha la isku qaban jiray in badan, Trump khaasan soo u yimid waxyaalo badan ayuu Yurub ku yidhi ha samaynina, ha samaynina, ha samaynina. Waa tii haddii wax badan xataa uu macnaha uu ka dhexeeyey, yani uu adiga ku riixay xagga canshuurta ha noqoto, adiga saaxiibo si aan loola dhaqmin ula dhaqmay. Siday ahaataba waxaa marka hadda yimid ay Yurub pressurekii uu saaray ahaa ha ka gadanina shidaalka, ha ka gadanina, ii sheega muxuu ahaa, gaaska, ha samaynin, ha samaynina, yani Ruushka cunaqabateen kaamil waa in la saaraa, wax walba aad ka iibsanaysa waa inaad joojisaan, sida Maraykanka uu Yurub ku dhahay. Yurubna markaas ay u arkeen dantooda sidaasay ahayd. Laakiin hadda maxaa dhacay? Taqriiban bilyan ku dhowaad lacag ah, waa 800 almost lacag oo milyan yacnihi, ayaa Maraykanka wuxuu kaga iibsaday Ruushka sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadeertan taqriiban uranium. Yacni Maraykanka sanadihii hore marka loo barbardhigo iyo haddadan waxa uu iibsaday, uu ka iibsaday Ruushka kanaa badan. Yacni taqriiban waxaa lagu qiyaasaa labadii sano ee tagtay oo ka horreysay sanadkan wixii uu ka iibsaday ee uraniumka ah iyo kan sanadkan kanaa badan. Taasoo macnaheedu yahay waa maxay? Yuruba idinkana joojiya oo waxaas waxaas ka gadanina, annagana waxaan doonaan qaadanaynaa oo iibsanaynaa, weliba lacag hoose oo raqiisaan ku iibsanaynaa. Marka waa ayo cidda Yurubiyanka ay leeyihiin ama ay ku doodayaan, waa ayo cidda marka Ruushka siinaysa inuu dagaalamo? Ruuxdan yaa siinaya? Waa Maraykanka. Maraykanka dhinaca kale wuxuu leeyahay arrintan wax military ama khusayso kadaa iyo wixii la midka ah. Laakiin waxa la isku haya waa maxay? Haddii adinkana Yurub yacnihi waxay iibsanayaan marka gaaska ay noqoto lacagay siinaayeen, asagana marka ay noqoto uraniumka yani lacag uu siinaya. Marka lacagtan Ruushka muxuu ku fangareynaya? Yani dagaalada Ukraine. Sidaa darteed almuhim waxay isku haystaa marka wax ka duwan adigo waad ka iibsanaysa, maxaa anaga Noogu diiday iyo beenaad noo sheegtay iyo maya been idinma sheegine, arrintan way ka duwan tahay iyo waxyaala badan noo taraysa wixii lamidka ah. Intaas waa intii ugu dambeysay. Falastiiniyiinta dhinaca iyo Gaza wax weyn oo sidaa kama jiro aan ka ahayn adiga gaadmooyin yaryar kooban. Midda kale, dhinaca Masar iyo Israa'iil daran ayaa jira, waan arki doona wixii kolley ka soo kordha. Dhinaca Xuuthiyiinta wax saasa ma jiraan. Intii ugu dambeysay waa intaasi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.